Furitaanka masjidka Imaamu Junaydi oo ka mid ah masaajidyada ugu waaweyn ee ku yaalo dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay dhegeystayaasha ku tixan Raadiyo Wadaag, iyagoo aruuriya lacag gaarayso 300,000 oo doolarka Maraykanka, iyadoo lagu dhisay masjidka Imaamu Junayd oo ku yaalo xaafadda Dhageyle ee degmada Kaaraan. Waxaana furitaanka masjidkaasi ka hadlay Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام الترمذي في سننه: إن الله سبحانه وتعالى يدخل بالسهم الواحد ثلاثة الجنة: صانعه الذي يحتسب في صنعته الخير، والرامي به، والممد به. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa xafladan qiimaha badan ee ulajeedkeedu uu yahay in maantay lagu furay masaajidkan weyn ee qaaliga ah ee loogu magac daray imaamkii weynaa macruufka ahaa, Alimaam Junayd Albaqdaadi raximah llahu tacaala. Ilaahayna waafajiyey ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa Allah noo siyaadiyo, Allahna cumrigiisana Ilaahay noo barakeeyo, oo runtii fikraddii masjidkanba lagu aasaasay laguna dhisay ilaa mustawahan quruxda badan uu masjidku uu ka soo gaaray fikraddaa sheekha iska lahaa. Sheekhna u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaan qof walba ee masjidkan Imaam Aljunaydi maskax iyo maal iyo muruqba ku bixisay ilaa mustawahan iyo heerkan quruxda badan ee qof walba ee muslim ah markuu indhaha uu ku dhufto uu dareemayo farxad iyo inshiraaxu sadri. Waan u mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay. Ilaahay ha ka aqbalo juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen dadkii muxsiniinta ahaa iyo gabdhihii muxsinaadka ahaa oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba masaajidkan ka soo taageeray. Ilaahay sadaqaadkooda Allah ka aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha siiyo bishaaradii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu bishaareeyey cid walba ee ka qayb qaadata dhismaha masjid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Man bana lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masjid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada aan laga dhimanaynin oon laga gaboobaynin ayaa Ilaahay guri uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Bishaaradaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qof walba uu bishaareeyey, Ilaahay ha siiyo qof walba gacan ka geysatay masjid Alimaam Aljunaydi. Masaajidka, walaalayaal, ahmiyadda dhismihiisu iska leeyahay iyo mawaadiicdii khusaysay dhammaan waxaa si faahfaahsan inoogu dhammaystiray culimmadii iga horreysay oo runtii kelimaad qiimo badan oo dhaxal ah ina tiri. Anigu insha Allahu tacaala waqtiguna maadaama uu gaaban yahay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba kelimo mowduuca laygu qoray aan ka idhaaho insha Allahu tacaala. Mowduuca masaajidka dhismihiisa. Masaajid waxaa fadli iyo ammaan iyo qiimo ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyey oo Ilaahay naftiisa uu isku tiiriyey jala jalaaluh, oo Ilaahay uu yidhi: "Wa ana almasaajida lilaah", masaajidda Ilaaha iskale.
Ilaahay isagoo koonkan oo dhanba uu iska leeyahay ayuu si gaara wuxuu isugu adiifiyey masaajidda, waana isnaad wa idaafatu tashriif, waa isku tiirin masaajidda lagu sharfayo oo lagu maamuusayo oo lagu karaamaynayo oo looga duway caalamka intiisa kale. Walidaalika nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayay wuxuu ku yidhi: axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha. Meesha Ilaahay dhulka uu ugu jecel yahay waa meelaha masaajiddu ay ka dhisan yihiin. Marka qofkii wax kula baxday, Allahba ka dhigo $1 iyo nus dollar iyo 1000 shilin oo shilin Soomaaliya Allah ka dhigo, qofkii kula baxday wuxuu soo gelayaa xadiiska nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Waxaa kaloo intaas la mid ah injineerkii maskaxda iyo cilmigiisa ku bixiyey masaajidka quruxdan inuu soo gaaro, dadkii maaragtaahay waardiinayay habeen iyo maalin u taagnaa, dadkii culimmadii idaacadaha ka hadlaysay oo gubaabinaysay ee wacyigelinaysay masaajidka dadka wax kula baxaya, qof walba maqaamka ay ku lahayd masaajidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u xaqiijiyo bishaaradii nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeelay xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayay wuxuu tilmaamay nabigu sala Allahu calayhi wasalam hal shaqo ama hal camal oo la sameeyo ayaa dhici karta dad badan in Ilaahay jannada uu ku geliyo, iyadoo lagu qiimeynayo qof walba camalkaas qaybta uu ka qabtay. Xadiiska Tirmidi wuxuu ahaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha yudkhil bisahmi alwaaxid halaathatan iljanna. Ilaahay hal gamuun oo jihaadka lagu gelayo ayaa saddex ruux Ilaahay jannada ku geliya. Waa hal fallaar oo la tuuray, hal fallaar oo la tuuray oo Ilaahay dartii loo tuuray oo jihaadka lagu gelayo ayaa saddex qof Ilaahay jannada ku geliya. Wa fadlullaahi waasic, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisuna way ballaaran tahay. Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: saanica alladii yabtaqii fiihi alkhayr, qofkii gamuunkan sameeyey oo Ilaahay dartii ula jeeday, Ilaahay dartiisa ula jeeday gamuunkan in diinta lagu difaaco, qofkaa Ilaahay jannada ku geliya. Shacabkii waxaad moodaa iyo dadka muslimiinta ah inay hadda ay maaragtay runtii waddadii saxda ah ay qaadeen. Waxaan dhammaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii xadiiskii Tirmidiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay, qof walba oo wax yarba ku darsaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkan uu janno uu ku geyn doono. Hada wabilaahi towfiiq. Mowduucaygiina intaas ayaan kusoo gaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.